Xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo tiradoodu ahayd 9 ayaa saaka maxkamadda gobolka Saaxil ay dhaarisay.
Maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii lixaad 2021-ka natiijada hordhaca ah ee doorashada deegaanka golaha deegaanka degmada Sheekh ay soo saareen komishinka doorashooyinka degmada Sheekh. 2, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Sheekh ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: 1, Maxamed Faarax Axmed Cali, Cabdikariin Cismaan Axmed, Maxamed Cabdi Yuusuf Ismaaciil. 4, Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale. 5, Axmed Idriis Cismaan Siciid. 6, Caydiid Khayre Xasan Xirsi. 7, Saleebaan Xasan Gahayr Faarax. 8, Cabdiqaadir Muuse Aadan Xasan. 9, Maxamed Xuseen Maxamed Cali. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 66 ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobka 77, 79 iyo 80 xeerka habka madaniga. Go'aankan ansixinta waxa uu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii lixaad 2021-ka. Sidaas ayuuna ansax ku yahay. Dadkiisana aan ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilkaayo.
Intaasi kadibna waxaa loo codeeyey ciddii maayar ama maayar ku-xigeen ku noqon lahayd golaha deegaanka ee degmada Sheekh.
Cidda musharaxa ee ku tartamaysa golaha deegaanka maayarka degmada Sheekh horta gacanta ha taagto.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa halkaasi ka akhriyey natiijada cidda ku guulaysatay duqa degmada Sheekh iyo ku-xigeenkiisa.
Ismaaciil Xuseen oo loo codeeyey, waxaa u codeeyey 7 cod buu helay maayirnimada ah oo maayirkii magaalada noqon doono, saasuu ansax ku yahay. Maxamed Faarax Axmed oo aa gudihii dhexdiina ka doorateen ood u doorateen maayir ku-xigeenkiina, isagana waxaa u codeeyey 7 cod, sidaasuu isaguna ansax ku yahay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga soo bixi doontaan shaqadiinna. Dhaarta aad saaka dhaarateenna dhaartu ciyaar maaha, yaana idin dhuuman. Dhaar baad gacanta saarteen, dadkii idiin codeeyey oo dhan ee idin soo doortay waxay idiin soo dooranayeen inaad si fiican hogaamisaan oo dadka isku wadaan oo shaqadiina ka soo baxdaan. Golihii deegaanka idinka horreeyey halkii ay soo gaadhsiiyeen inaad ka sii qaadaan.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.